Diintee iyo shariicadee iyo dhaqankee kuu baneeyey nin ajaanibkaa ah inuu korkaaga taataabto?
Wadaadkan waxa uu soo qaatay muuqaal hadda ka hor ay duubtay Hodan Online oo haweenka Soomaaliyeed ay kula talinaysay, muuqaalkaas oo ay lahayd: "Dumarow, ragga ajinabiga iyo idin taaban, idinkuna ha taabanina."
Diintee iyo shariicadee iyo dhaqankee kuu baneeyey nin ajaanibkaa ah inuu korkaaga taataabto?
Markii muuqaalkaa uu soo qaatay kabacdi, su-aal buu weydiiyey Hodan Online. Hadda u fiirso, waxa uu yidhi: "Hodanay, ma noo sheegi kartaa diinta kaa xaaraantimaysay markii saygaagu noolaa inaad ragga ajinabiga aanay ku taataaban, balse kuu xalaalaysay markii saygaagu dhintay inaad ragga ajinabiga assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaala"?
Hodan Online, waxaad inoo sheegtaa diinta shalayto kaa reebaysay nin ajnabi ka ah in uu gacanta kugu salaamo, nin ajnabi ka ah in uu arko cawradaada ama laabtaada arko, diinta shalayto kaa reebaysay ee maantana kuu fasaxayso markaad garoob noqotay in nimanku aad gacan ku salaami karto inaad
Waar shiikow, al Ilaahay khayra ku siiyo, ha kaa jasaayil mareeyo sideed wanaagsan diinta noo soo gaadhsiisay. Laakiinse shiikow, su-aal ba ay soo haysa. Allah Allah, su-aasha xanuun kulula ay soo haysaa. Shiikow, waxaad ii sheegtaa, adiga diinta ku banaysay maxay tahay in Kabtan Ayuub oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caayay mar iyo laba iyo saddexba inaad difaacdo, iyo diinta kuu banaysay gabar yara salaan yara saa tiri inaad cimaamad weyn usoo xidhato?
Wareedhe, sida carruurta aniga hooyadaani fardaha iyo diintaada
Saasu sheegno, dhammaan waa idin wada garanayaa, sawirada idin wada saaran baan arkayaa, muuqaalada TikTok aa soo dhigaysan baan arkayaa. Idinku laftiina qabiil baad ninkan ku haysataan, diin kuma haysataan.
Hata hadalkayga u fiirso, nin Nebi Maxamed u gafay calayhi salaatu wasalaam malaayiin jeer ayaad shalayta difaacaysay, maantana gabar yar oo qof salaantay ayaad halkaa usoo fadhiisatay oo cimaamad ayeydaa ka weyn usoo xidhatay. Maadaa haadihi? Waa shiikho, maa rabuka, maa diinuka? War laftigeega diinteebaad haysataa? Waa ku sidaniyo, ma diintii reer hebel baad haysataa? War noo sheeg. Yaa heer waxaad gaadhay ninkii Daaci Mukhtaar aada la dagaalato, tidhaahdo aayadeebaa gaalaysiinaysa ee Kabtan Ayuub isagoo Nebi Maxamed caayay.
War nebiga hooyadaa ma dhaline.
Hadda ha sii
Ka gudub, maxaa nebiga kaaga geline?
Kabtan.
Nebiga haddaan cayna annagu nebi noo yahay.
Walaalkay Daaci Mukhtaarow, hal dhaliil baa jirta oon anigu ku haayo. Marar badan waxaan arkay, walaal, si sahlan baa dadka waxaad ku dhahdaa heblo waa gaal, heblo waa gaal, heblo waa gaal.
Maantana waxaad leedahay, walaalo, waad gabar yaroo nin salaanto assalaamu calaykum waxba uga jeedin oo qooq iyo balaayaba aan hayn oo caruura dhashay bad cambaaraynaysa. Waar shiikow, dee diinta ha kala shaxaadina ka daa. Waa ku sidii diinta amana soo wada gaarsii, taama iska wada haysa gebigeeda. Waa ku sidii kalaa diinta ugu ciyaaraysa. Ya midna waa kuu sheegaya, Daaci Mukhtaar xagga diinta uu kaaga wacan yahay. Maxaa daliilu ah inuu diinta ku wanaagsan? Waxaan ku garanayaa Hargeysa sida wanaagsan loogu soo dhaweeyey adiga arkay. Soo nin maaha Dhulbahanta ah, reer Hagar ah, reer Buuhoodle ah.
ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجمها تلجلج من كلمة.
Soo dhoweynta Hargeysa loogu sameynayey wuxuu ku kasbaday maaha reer iyo qabiil iyo waxaa qabiil iyo waxaa kama sheekayna anagu. Sida wanaagsan ee daacadnimada uu diinta ee hufan oo bulshada Soomaaliyeed ugu shaqeeyo ayuu ku kasbaday. May garatay? Adiguna ninkii Nebi Maxamed caali baad halkaa ka difaacaysa, maantana gabar yaroo nin salaantay baad halkaa usoo fadhiisatay. What the hell is going on? Wallahi English inaan kugu sii dan maanta oo sabaxad kaaga digi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, iga raalli ahaada. Waxaa laga yaabaa muuqaalka hordhiciisa ina lagu dheereeyey, laakiinse raalli ahaada. Aniga wixii khalad iila muuqdo baan ka hadlaa. Ya reerkaa kasoo jeeda xitaa ma shaqeeyo, anaa meesha ka xoogsada saaxib, may garatay? Laftayga culamada Soomaaliyeed baan ka mid ahay. Ya inkastoo diinta ana iga muuqanay, haddana halkan ay fadhida halkan, ma garanaysaa? Soo dhawaada. Waxaan kaa codsanayaa Inaad muuqaalka laygii saarto shayga dulmiga la yidhaahaa neceb anigu iyo huhaada ya adigoo baashi qabyaalada la yidhahda cantuugaya oo saaleh baad leeda wadaad baan sheeganaysa, may garat. Eeg, anigu badi qabyaali baanahay, iska soo banaan baxo, baasha yaa lagaa laadsan, anigana ha iga laadsan, aynu wada cunno baasha, may garat. Horta muuqaalka laygii saar, billah caleyk, muuqaalka laygii saar, waxbaa ku tusayaa. Ninkan la dhegeysta.
Diintee iyo shariicadee iyo dhaqankee kuu baneeyey nin ajaanibkaa ah inuu korkaaga taataabto? Maogtiin horta salaanta xataa nin ajaanibkaa ina salaantiisa xataa ay dembi tahay, gabdho? Okay.
Hodan Online, waxaad inoo sheegtaa diinta shalayto kaa reebaysay nin ajnabi ka ah in uu gacanta kugu salaamo, nin ajnabi ka ah in uu arko cawradaada ama laabtaada arko, diinta shalayto kaa reebaysay ee maantana kuu fasaxayso markaad garoob noqotay in nimanku aad gacan ku salaami karto, inaad laabtaada dadka tusi karto. Walaalay, diintaasaan kaaga fadhinaa inaad noo sheegto. Hodan Online, kheyr Allah ku siiyo. Waxaan rabaa
U kaadi. Horta ninkan wallahi waa raggan dadkaan ixtiraamu ka mid yahay, dadkan anigu kuma gafo, laakiin waxaan diidayaa beerka jecli xaydha jecli, beerka jecli xaydha jecli inaad noqoto maaha. Wuxuu kamarada usoo hor fadhiistay gabar nin salaanta usoo soo fadhiistay, isaguna shalayta wuxuu difaacayey nin Nebi Maxamed u gafay mar iyo laba iyo saddex, oo macal abuurta Ilaahay yidhi: "Ilaahayow, hebel iyo heblaayo ma biyo baastad ka abuurtay lahaa?" Ila dhegaysta maalintuu difaacaya ninka.
Waxaan arkayaa dad qaar WhatsApp iga soo wacay, qaar cod iisoo duubay, qaar TikTok qoraale igu soo qoray, qaar muuqaal soo dhigay oo dhahayo, maxay ateede, Captain Ayuub baad qabyaalad ku difaacaysaa, ninkii nabiga caygaalka ahabaad, maxay teede, aad ka difaaci weyday.
Markuu hadalkaa leeyahay, ma garanaysa dadka ku dhaleecaynaya lahaa Kabtaniyu qabyaalad baa ku difaacaysaa? Ya muxuu ugu jawaabay? Dee idinkuba qabyaalad baa ku eryanaysaan, mar haddaa qabyaalad ku eryanaysaan, aniguna qabiil baa ku difaacaynaa buu lahaa.
Captain Ayuub baad qabyaalad ku difaacaysaa. Ninka aniga isoo caynaayo yaa tihin? Runtaan isu sheegno, dhammaan waa idin wada garanayaa, sawirada idin wada saaran baan arkayaa, muuqaalada TikTok aad soo dhigaysan baan arkayaa. Idinku laftiina qabiil baad ninkan ku haysataan, diin kuma haysataan.
Idinka laftigiinu qabiil baa ku haysataan oo ninka ku daba joogtaan buu leeyahay, oo taa micnaheedu tahay aniguna de qabyaalad baan ku taagaya. Maantana isagoo nin boqola nin weyn oo garya gafuur leh buu gabar yaroo nin salaanta usoo fadhiisanaya, uu leeyahay diinta ku banaysa noo sheeg. Shalaytana wuxuu difaacayey Nebi Maxamed caayay. Ceeb maaha, anigaba qabyaali weyn baan, waxaa timaa iga xiiray ee shaarbo iigu baxeen. Sheikh Iidlow, qabyaalad baa saa ii gasho, saa ii fool xumaystay. Kusoo biir xisbiga qabyaaladii iyo kala qoqobka iyo kala irdhaynta ummadda Soomaaliyeed. Waa lagu soo kala horreeyey mooyaane lama kala laha. Maanta laga bilaabo naga mid baata Sheekh Qabyaali. Soo dhow, tafadal hinda ganas malqacadda soo qaadan nala cubaash, may garat. Marka gabadha yar diin ha ugu soo marmarsiiyone. Aasha hadalniyo aasha naga sheekada noola imanays. Ninkii diinta cayo, nabiga cayo, waa wanaagsan, hore usii soco. Gabadha nin salaantana ya waxaan leeyahay Hodan Online, walaalo, hore u soco walaalo, ciddaa doonta salaan, naa iska salaan, annagana na salaan markaa doonto noo kaale. Salaamu calaykum. Waar waan islaamaya.